Waxaa maanta laga dhagax dhigay deegaanka Daarisalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ceelbiyood Riiga, kaasi oo ay markaasi si isku tashi bulshada u hirgelinayaan bulshada deegaanka Daarisalaam. Isimo, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale maamulka deegaanka Daarisalaam ayaa kasoo qayb galay dhagax dhigga ceelkan oo uu markaasi qodaalkiisa fulinayo kambaniga lagu magacaabo TTW. Gudoomiyaha deegaanka Daarisalaam Maxamed Jaamac Cabdulaahi Ilaalo iyo odayaasha deegaanka ayaa si wada jir ah markaasi u dhagax dhigay ceelkan, iyagoo markaasi biyo keenida ceelkan kadib dowladda Puntland ka codsaday qalabaynta ceelkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Biyood ceelkaas oo deegaanka iyo dadka ay u baahi qabeen, ceelkaasoo aan rajaynayno insha Allah inuu noqon doono ceel bulshaduna ay ku intifaacdo, deegaankana anfaca, dadkii sadaqaystay oo communitiga ahaana ay wax kalena ku faa'iidi doonaan. Sidaa wada arkaysaan, waxa halkan gadaasheena taagan waa riiggii. Annaga maamul ahaan Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa intii shaqadaasu socoto wixii nooga aadan inaanu ka qabanno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa, baaq uga dirayaa dowladda Puntland, khaasatan hay'adda wax kan la yidhaahdo hay'adda biyaha, magacaas baa sawan waa la bedelaan u malanaya. Waxaan baaq ugu dirayaa halkan hay'addaas. Waxaanu leenahay bulshadii deegaankan Daarusalaam baa isku tashatay, waxayna qabsadeen shaqada hadda arkaysaan bay isu xilqaameen. Waxaanu rajaynaynaa wakhti aan fogeyn in ceelkaa biyaha laga keeni doono. Waxaan baaq si guud iyo si gaara hay'adda ay qusaysay iyo cidday qusaysay aan ugu diraynaa ceelkaa Ilaahay idankii markuu dhammaado, qolo waliba waxbaad uga aadan iyo shaqaa nooga aadan. Ciddii kale oo Puntland ah oo hawshaan wax kaga aadan yahaanna waxaan ka codsanaynaa in ay qalabayntii iyo wixii uga aadanaa inay gutaan insha Allah. Deegaankan Daarusalaam waa deegaan baaxad weyn leh, haddii baadiyihiisa la yidhahdo, haddii gudihiisa la yidhaahdo. Sida la wada og yahay, matooro hore magaalada waa lahayd, kanna wax kan waa ku soo siyaado oo baahi loo qabay buu u yimid. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u dhammaado, dadkuna ay noqdaan kuwa ku intifaaca. Ilaahayna sidaasaan weydiisannay.
Oo isu xilqaamay inay dhaqaalihii bixiyaan. Aniga iyo ehel rag dhallinyaraha oo wadayna meeshaan keennay, rag guddi ah oo deegaankaana waan ku wareejinay. Shaqadiina waa la bilaabayaa, waxayna insha Allah socon doonta intay socon doonta Ilaahay baa yaqaan, in ceelka halkaa laga qodo oo deegaanka loo qodo oo dad mas'uuliyiina loogu dhiibo oo sida ugu sharaf badan loo xanaaneeyo baanu u diyaarnahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda dhagaxdhigga ceelka Daarusalaam, waxaan ku salaamayaa qof walba mansabkiisa iyo titalkiisa, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, farxad bay noo tahay inaanu maanta iskugu nimaano. Riigan capacitigiisu wuxuu awood u leeyahay inuu qodo ceelal dheerdheer, waxaana loogu talagalay in dadka iyo meelaha, maadaama waayadan dambe roobkii iska yaraadeen, si baahida oon ay u kafeeyo ayaa waxaa la keenay riig baahidaas kafeyn kara oo capacitigiisu uu dhan yahay ilaa iyo 800 oo mitir inuu ka soo saaro biyaha, ka soo saaro ama qodaal ku sameeyo. Waxaana u dhammaystiran sistamyadii qodaalka oo dhan, hadday noqoto maad iyo hadday noqoto compressor. Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa in xafladdan mid ka qurux badan oo aan iskugu nimaano waqtiga noo xiga. Shaqadanna waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo waqti kooban oo yar inay nooga dhammaato.
Waxaan leeyahay shirkadda qodaysa riigga oo hadda mas'uuliyiinteeda hadda ay goobta taagan yihiin iyo beesha hadda qodanaysa matoorkan ama deegaanka qodanayaba, runtii waxaan uga mahad celinaynaa baahi weyn oo loo qabay ceelbiyood baa halkan ka jirtay. Waa baahi taagan, waxaana ka faa'iidi doonaa deegaano badan oo ku hareeraysan deegaanka hadda aynu joogno oo ku yaalla xuduudka Puntland iyo Etoobiya. Waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaateen. Runtii xaalad hadda wuxuu kusoo beegmay, inkastoo hadda roob noo da'een, misena waa meel ku habboon maaragtay in laga fuliyo mashruucan. Waxaan leenahay shirkadda qodaysana Ilahay idinku guuleeyo, Allah idin fududeeyo. Runtii waa qalab casri ah sida muuqata, waa qalab ku habboon in maaragtay mashruucan fuliyo. Sidoo kalena mas'uuliyiinta kale oo hadda hawshan fulinaysa oo dhinaca deegaanka u xilsaaran, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad hawshan soo gaarsiisaan deegaankii, ama soo dhoweyn ama wada shaqayna insha Allah. Waxa weeye waa ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dadka Muxsiniinta oo hawshaan ka qayb qaatay ajar iyo xasanaad Ilahay ka siiyaan leenahay. Runtii dad baa maalkooda ku bixiyey. Inta kale ama maamulka hadda jooga ha noqdo ama dowladda Puntland ha noqoto ama sharikadaha khayriga ha noqote, waxaan leenahay ka qayb qaata arrimaha khayriga ee noocan oo kale ah, wixina ku darsada. Runtii waa dadkiinii wey, waa deegaankiinii. Aad iyo aad baa mahadsantihi.